Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Bulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa u dabaaldegay 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Jabuuti ay ka xorowday gumeystaha oo ku beegan 27-ka Juun. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysay ayaa waxaa gaadako ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Bulo-Burde, Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax, ayaa hambalyo u diray madaxda iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
De l'armée djiboutienne, officiers, sous-officiers et militaires de rang, marine, aviateurs et personnel civil des armées. En ce jour de 6 juin 2021, nous célébrons dans la paix Incatino Medinimo Al-Wahda Unité. Vive le peuple djiboutien et vive la République de Djibouti. Zine, le général de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim.
Mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaana hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen.
Waxaan leeyahay maalinta maanta waa maalin wacan, waa maalin qiimo weyn noogu fadhiso, waa maalintay qaateen walaalaheen xurnimada ciidamadooda loo aasay dhidibada ee 1977-dii, 44 guuradoodii aan taaganna. Waxaan leenahay meel walbay joogaan guulaysta.
Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa sanad guurada 44aad 1977-dii aas-aaskii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkan iskugu nimid inaan u hambalyeeno walaalaheen Jabuuti sanad guuradii 44aad ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Anagoo joogno degmada Buulo Barde, kana howlgalna degmada Buulo Barde, taliska qaybta 27aad, khaasatan ururka 41aad iyo ururka 52aad iyo ururka taliska qaybta 27aad, waxaan hambalyo u diraynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leenahay hambalyo.